Maxkamadda gobolka Awdal ayaa xukun ku riday eedeysanayaal loo haystay faldambiyeed ah inay dheydka ka bedeleen alaabo dhacay, kuwaasi oo dhowaan ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka booliska ee gobolka Awdal oo kaashanaya hay-adda dhowrista tayada ee gobolka. Waxaana saddexdan qof ee ay maanta maxkamaddu ay xukunka ku riday ay kala ahayeen laba rag iyo ruux dumar ah, kuwaasi oo lagu kala xukumay ganaaxyo iyo sidoo kale xabsi. Sidoo kale waxaa iyaduna isla saaka la gubay alaabihii dhacay ee lagu soo qabtay eedeysanayaashani xukunka lagu riday. Haddaba ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka ku kala dambeeyey isuduwaha wasaaradda dhowrista tayada ee gobolka Awdal Cumar Axmed Cadaawe, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Cabdi Kheyre Dugsiye Araweelo, garsooraha maxkamadda gobolka Awdal Sharmaake Faarax Ismaaciil, xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal Cabdi Haybe Cilmi iyo sidoo kale ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal Ciise Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaana ay ganacsatada kala duwan ay uga digeen inay iska ilaaliyaan alaabta dhacday.
Waxaa halkan maanta aan ku soo bandhignay oo lagu gubayaa xukunkii maxkamadda gobolka Awdal ka soo baxay maanta ay tahay bishii 14-kii bishii afraad, xukunkaasoo ah eedeysanayaashii ku eedeysnaa inay daydka bedeleen, taariikhda ka bedeleen 2023, 2004 ay ka dhigeen 2025, 2026. Annagoo hay'adda dhowrista tayada waxaan soo qabannay 18-kii bishii koowaad, annagoo kaashanayna laamaha amniga. Laamaha amniguna waxay usoo gudbiyeen laamaha garsoorka. Ilaahay mahadii, garsoorkii baa maanta ka soo saaray go'aan xukun ku riday. Waxaanan dadka ganacsatada ka wargelinayna, aanu halkan uga digaynaa nin deg wax ku sida inaan waxba ka iibsan.
Maxkamadda gobolka Awdal waxay ka soo saartay xukun galka ay eedeysanayaasha ka yihiin Cabdulaahi Maxamed Qaalib, Faysal Axmed Nuur, Sahraan Nuur Cismaan, oo eedooda xafiiska xeerlaalintii soo gudbisay. Maxkamadda gobolka Awdal waxay u aqoonsatay dembiilayaal Faysal Axmed Nuur, Cabdulaahi Maxamed Qaalib ku gafay xeer lambar 68/2024, qodobkiisa 39aad, baarigaraafkiisa afraad, xubintiisa ta iyo ja iyo baarigaraafka shanaad, waxayna mid kasta ku xukuntay 5 sano xadhig ciqaabeed ah. Waxay kaloo ku xukuntay xuquuqdii madani ee Mukhtaar Maxamed Warsame oo $115 ah, Mawliid Faarax Cawaale oo $24 ah, Maxamed Daahir Xuseen oo 60,000 Somaliland shiliga. Waxaa kaloo maxkamadda gobolku u aqoonsatay dembiile Sahra Nuur Cismaan lagu ku gaftay qodobka 297 baarigaraaf 1, waxayna ku xukuntay 500 oo ganaaxa Somaliland shiliga. Waxaa kaloo maxkamaddu maanta xukuntay in dhammaan alaabta wax ka beddelka lagu sameeyey in la baabi'iyo dhammaanteed, qalabkii loo adeegsanayey waxna lagaga beddelayey laguna soo qabtay dembiilayaasha dhammaantood waa kaa maxkamadda hor yaalla, loona soo bandhigay maxkamadda.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda tayada oo arrintan wakhti dheer daba socotay, oo markay ogaatay na soo wargelisay, islamarkaana waajibaadkii iyo wixii naga aadanaa markiiba aan isla markiiba deg deg u yeelnay oo ku soo qabannay eedeysanayaasha iyo raashinka iyo sharaabka halkaa lagu gubayo ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xeeraalinta gobolka iyo xafiiska xeeraalinta gobolka iyo maxkamadda gobolka oo mid walba waajibkii qaran ee kaga toosnaa arrintaa ka gutay si xilkaasnimo leh. Haddii raashinkii iyo sharaabkii laga iibinayay ummadda ay kaa iminka la gubaya ay yihiin, waxaan la yaabanahay ummaddani wakhti dhow waxay noqon doonto. Laba, saddex, afar qof maaha. Markaan runii sheegayno, baaritaanka booliiska waxaa ka soo baxay meheradaha magaalada jooga 20% marka laga reebo liisaska halkan aan ku hayno, dadka hantidaa iibiyo dhammaantood way ku jiraan. Waxaan wax ka iibsanay lagu nool yahayna waa waxaa. Maxay noqonaysaa markaa arrintaas? Waxay noqonaysaa soo tirtirid iyo xasuuq maaha waxaas. Ummadda waxaan ku wargelinaynaa, aan u sheegaynaa inay taxadir badan sameeyaan, waxay iibsanayaan dadkani inay eegaan, kuwa keenayana adeer haddii lagu arki waayo, dee Ilaahay ku abuuray kaga baqo. Ummaddaad samaynayso Ilaah ku abuuray kaga baqa.
18-kii bishii koowaad 2025-ka in eedaysanayaal lasoo qabtay.
Laba ka mid ah ay ku eedaysnaayeen xeer nambar 68/2014-kii, kaasoo sheegaya ama qeexaya ka ganacsiga cuntooyinka dhacay. Markaa laba ka mid ah, alxamdulilah, maanta waa la xakumay, 5 sana lagu xakumay. Gabadh iyadu gacansiin ku eedaysnayd iyada waa waxa weeyaan waa la ganaaxay. Markaa bulshada gobolka ku nool waxaan ganacsatada baaq dheer ugu diraynaa inay ka waantoobaan cuntooyinka dhacay iyo dadkan la shaqaynaya, inay ilaahooga uga baqaan. Jariimo ka weynina ma jirto in ummad la laayo ama la xasuuqo, wax ka weyni ma jirto. Kolley waxaa jira ganacsato badan oon diiwaankooga hayno laguna daba jiro. Sidaa laga yeelay kuwa maanta xakuman eedaysanayaasha, sidoodaa laga yeeli doonaa.
Waxaanu halkan ku haynaa qalabkii ay eedaysanayaasha ku galeen falkaasi, oo ay ka mid tahay britikan iyo qalimaantan iyo agabkii dhammaan ay u adeegsanayeen. Waxaa kaloonu gacanta ku haynaa diiwaanka ay ku qoran yihiin maaragtay bakhaaro dhan oo ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasoo maanta laga ganacsanayo alaabtan dhacday. Markii aanu dabagal ku samaynay diiwaanka laga soo qaaday eedaysanayaashan maanta la xukumay, waxaa ku qoran liisas dhan iyo maaragtay ganacsato dhan oo maanta diiwaankan ku jira, oo maanta qalabkoodii ay iibinayeen u keenay eedaysanayaashan maanta halkan lagu xukumay. Dhammaan liiskoodii waanu haynaa. Dadkaas waxay ummadda ka iibinayaan hanti dhacday oo maaragtay dheedkeedii dhacay. Waxaa lagu bedelayaa waa qalabkan China laga keenay, waa lagu birtigaranaya qalabkan. Dadkaasi dad u naxariisanaya maaha dadkoodii iyo ehelkoodii iyo dadkii maanta ay ka iibsanayeen hantidan ay ka ganacsanayeen.
Dhanka kale, howlgallo dheeriya oo ay sameeyeen ciidanka booliska gobolka Awdal ayaa waxa ay ku soo qabteen afar eedeysane oo loo haysto goob beer ah ay ka sameeyeen meel lagu beero maandooriyaha nuuciisa loo yaqaana xashiishadda. Taliyaha qaybta ee ciidanka booliska gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu tilmaamay.
Iyadoo oo la fulinayo howlgalladii caadiga ahaa ee booliiska ee shaqadiisa ahayd xalay, yaa ciidanka booliisku wuxuu ku guulaystay inay soo qabtaan afar nin oo u xidhan oo ka shaqaynaya ama kuwii beerta lahaa ama kuwii la shaqaynayay geedaha halkaa lagu beeray, afarta meelood ku beeran bahashii xashiishadda moondooriya ahayd. Ciidankaasaan marka hore aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, abaalkoodana iyagu way heli doonaan. Eedaysanayaasha loo hayo dembiganna, kuwii beerta lahaa iyo kuwii u shaqaynayey iyo wixii kale ee baarista ka soo baxaba, kuwaana sida caadiga ahayd sharcigaa lagu ciqaabi doonaa. Way xidhxidhan yihiin, maxkamadda awoodda u leeyahay kuwa la hergoyn doonaa. Tan baxday ee hadda ciidanku goynayana maahane, sababta tani u soo baxdayba waxay ahayd tu kaloo iibinayaan, qaarkoodna ay cabayaan oo engegsan baa marka horeba lagu soo qabtay, oo qabashadaa kadib, baaris kadib ayay tanna soo baxday inay meesha beer ku jirto, iyaga laftooda gudahooda laga helay. Waagii hore wuxuu ciidanku la dagaalami jiray oo in badan wakhti badan iyo juhdi badan uu geliyey xashiishadda iyo khamriga dibadda dalka ka soo gala, oo difaac badan kaga jireen, oo soodintaa dheere xuduudaha laga ilaalin jiray iyo wixii gudaha soo galaba. Waxaa maanta la marayaa in magaalada gudaheeda iyo dalka gudihiisa lagu beero, oo si looga maarmantiyo xaggaa dibadda laga keenayey. Waxaase ayaan darra ah mujtamaca intaa leeg ee waddanka degan ee ogaan lah way ogyihiin, ma qarsoomi karta dadka intaa ka shaqaynaya. Haddii inta badan ayna ogeyn, dad ogey arrintaa oo kolley ka warqabi way jiraane. Arrintaas ay dadkaasi uga damqan waayene ay ciidanka arrintaa ugu soo sheegi, ciidanka baaris qabasho uun ku helee, xataa ma aha xidhiir dadku mujtamacu nala soo yeeshay.
Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.